Maahiso waa gabadha aqoon-yahanka ah, islamarkaana ku hadli karta luuqadda Ingilishka. Buugaagta ayaad ka garanaysaa aqoonteeda. Habeenka kan caawa muuqaalka like saar oo saaxiibada u share garay. Waxaa la rabaa in aqoon-yahanta la soo dhabeeyo. Gabarh wax baratay waa dad wax bartay, innaba caadi maahan. Wadada Maka Almukarama ayay socotaa, buugaagteedii ayay wadataa. Haye haye, wayna waalaysaa oo caadi ma. Cilaanka u saaran ayaaba ah cilaan aad u shidan. Waa boqorada ugu shidneed magaalada Muqdisho. Waa aqoon-yahaan innaba aan caadi ahayn. Waa ka, waa ay soo koraysaa jarajarada, caadi maahaye. Waa ay socotaa, iskuul, jaamacad intaba waa ay ka qalijabaysay. Waa quruxdii oo qofa. Maahisa, adimaa saan noo galooyo? Waad arkaysaa, gudaha ayay soo galaysaa. Welcome ya Maahiso, how are you ayaa leenahay. Marka asxaabta, sida aad muuqaalka kusoo daabateen, waa boqorada ardayda aheyd iyo sidoo kalena Duush ayaa halkaa fadhiyo. Caawa waxaa la rabaa in gabadhan la soo dhaweey, muuqaalka like badan la saaro ee soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
How are What's your name?
I'm fine. My name is Amira.
Ah, Amira. Are you okay?
I'm okay.
What is Somali?
Yeah, I'm Somalia.
Somali language.
Yes, I'm a student.
Asxaabta, waa arkaysaa, caadi maahan. Waa jaamiciyadii ugu shindheen magaalada Muqdisho. Haynada.
Waay waay, waa shaxbada, ma fahamtay? Anaa waxaa isdhahay qof Amerikaan ma ag fadhisaaba yaa waali aa dareemay. Waa hadda waxay leedahay waxaan dhan Soomaali ku barto bay leedahay. Hey, waxa lagama qaban karo qof tagtay hatee marar kuu baahneen canoogu maaweysaa lalahay yaa.
Riwaayada af Ingiriisa diyaariyey dhaaba.
Bisinka war waa iga shidantahay qofta anaa ku dhahay waali waa, ma fahamtay? Ingiriis ab diyaarinayna yaa, Ingiriiska ka shidan tahay. Oh my God, dad maxaa leedahay?
Asxaabta, waa arkaysaa baata Maahisaa lagu naanaysaa boqorada magaca ugu shidhnaay leedahay. Boqorada dhoola cadeynta waaye, caadi maahan. Boqorada dhoola cadeynta waaye, caadi maahan. Farxadii oo qof ah waaye. Naduush ayaa yaaban oo halela, waa arkaysaan. Shacabkaada maxaa leedahay maadaama Durdur Media kusoo bir?
Awalan waan salaamayaa shacabka quruxda badan ee markaas ku xiran Durdur Media. Halkaana idinka salaamayaa. Run ahaantii in badan in badan waan raadiyey sidaan ugu mid noqon lahaa bulshada ee markaa dadka ka farxiyo, markaa dadka ku xiran, magacna inaan ku yeeshto mar badan waan raadiyey. Sidaas ee tahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo bahweynta quruxda badan ee markaas la magac baxday Durdur Media.
Waa gartay. Dad badana caawa ku daawada, waxaa laga yaabaa Maahisa waa waala ila maxaa leedahay?
Run ahaan dadkaas waxaa waaye ayaga naftirkooda Titoor Xabeeb ay igala soo baxeen. Waa sidaas.
Waa gartay. Dadaa waxay aaminsan Durdur inay dadka waasha, hadda aadaba lagaa waa.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo inaad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waaw, Durdur waxa waaye marmarka qaar funny waaye. Sidoo kale waxay soo bixisaa ama ay soo saartaa aftaano qurux badan. Waxaan rajeynayaa aftahanada ee dhiirigeliyaha dadka markaa ay soo saarta inaan kamid noqdo. Aad iyo aadna waan u jeclahay. Haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka muuqdo.
Asxaabay, waxaa la rabaa boqorada in loo istaago, la soo dhaweeyo dhammaantiinba. Qof walba oo muuqaalkaa daawana caawa like badan la saara, lana soo dhaweey. Hayna Dush.
Jah, anigu aada u qiirooda faatay.
Carabiga.
War wax kalo waay qabta. War maanta in carabigayga waxba lagama baanabo. Meesha Ingiliish ama soo gala Soomaa qof oo aniga ah u istaagi rabo, gacanta saar rabo meesha joogtabe. Yaa carabiga kaliyoos waa maxay? War waaba taa, war qoftan ha loo istaago, war qoftan ha la soo dhaweeyo. Waa aragtay sida quruxda badan ee niila hadashay, commenti qurux badan, share-ka, wax walba way ninkaan laga rabaa. Gabadha ha la soo dhiirigeliyo. Hees idaa noogu tuuraysa maanta martinoo eh. Maanta heesta hadaa noogu tuuraysid. Noogu tuur maanta heesta.
Horta waxaa waaye halkan fanaanadeeda ka salaamaya heestaan qaadi doono ee Shaadi Sharaf. Mahigan jacaylba Meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya, ohee xalibaan habsoo yiriye, hawaawiro hordaleydidaye, wiilkaan lahayaa hortee yimide, hawada sarade haduuyay waan isla hadlo, nicaashaq baa halkiis galaye, anaa ku hafto, anaa ku hafto, ka hari waaye, halkeen ka helaa, halkeen ka helaa, ka helaa, halkeen ka helaa, inayahow ruxliyorod kugu raadshay adigo wuxuur ku rabo afka laga mareebe, waan kugu riyooda, waan ku daalay raadiskaagii, way way way, waan ku daalay raadiskaagii, way way way, qalbigii ku raaca kaaraysana oga, iga daa rogrogashada, qalbigii ku raaca.
Basiga dhe waa buuwira, waa caadi maahan boqoradan Maahiso. Hala soo dhaweey, waa saaxiibkii Catooshare, sidoo kale Dhaduush. Marka caadi maa, waa arkaysaa boqorada. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Waa horta waxaa igu waalo Catoosh iyo Naduush. Waxaa aad ugu faraxsan horta inaan Naduush iyo Catoosh ag fadhiyo. Waxaan leeyahay asxaabta markaa ku xiran Durdur Media, iga daawanayso dhammaan adduun weynaha, waxaan leeyahay anigu ahaan waxaan ahay gabar markaas maasha Allah talent leh. Koley af samaane waxa waaye ma fiicno, afkaagana ammaan kaagama horeeya la dhahay. Koley talentigeyga iyo waxyaabahayga badan waa arki doontaan insha Allah. Waxaan ahay heesaa, gabyaa, qosliyaa, intaba waxaa waaye insha Allah waad arki doontaan. Keliya isoo dhaweeya si qalbi furan ee markaa farxad ku dheehan tahay aa idinka arki soo dhaweyntiina wewe.
Haye Naduush.
Jah jah, waa qiirooday. Walaashina sida ay sheegtay gabadhaaniti ina wax lagama qaban karo, waa fani. Marka hala soo dhaweeyo, garab hala siiyo. Iidan talentigeeda anagaaba hore u aragnaba, haddana waa inay soo bandhigtay. Waxaan ilaahay gabadhaan gacmo furan igu soo dhaweeye, soo dhiirigeliya.
Aadaa u mahadsantay. Waa saaxiibkii Catooshare. Maayisa iyo Naduush ayaa barnaamijka qaybka kaamir baa Durdur ayaa nagala socoteen. Hala kala kici baaba. Ku xiro $10 ilkahaada, waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.